Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaan la xansaari doonaa hadalkii uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, waxaa hawada isku sii shareeray yacni arrinta wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed, taasoo macnihii isha lagu wada hayo dalkan Soomaaliya oo isgoyska taagan halka uu u guuraayo. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ama sanitarada yacni Soomaalida ay ugu hadalhaynta badan tahay, waana nin u dhashay beesha Abgaal, Wacbuudhan buu ka soo jeedaa, waa Daa'uud, waa nin Hawiye ah. Muuse waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho soo maray ee ugu tunka weynaa. Waa Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ahaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ay goradda isgeliyeen markii ugu dambeysay, laakiin ka horna Farmaajo markuu joogay Muuse wuxuu ahaa ninka lagu guuray isagoo degan xeradii Marinaya dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay. Waa meeshii uu ku ururiyey Habar Gidir iyo Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud markii Daljirka Dahsoon yacni laga eriyey, waa meesha uu magansaday, waay waa meesha uu garab iyo hiile iyo itaal uu ka raadiyey. Wuxuu isticmaalay Muuse Suudi Yalaxow, wuxuu isticmaalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa tii thuma wallaahi uu ka keenay, kadibna Xasan uu ku qoslay markuu ogaaday inuu godka geliyey. Wuxuu ordaayeyna markuu helayna ballantii uu uga baxay Muuse Suudi Yalaxow, ballantaasoo ahayd in guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigo nin u dhashay beesha Galmaax Yoonis, siiba nin lagu magacaabo Makaraan oo ahaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe oo ayaan dhoweyd laga qaaday. Sababtuna ay tahay Muuse Suudi kursiga uu ku fadhiyo hadda sanitarnimada in ay u garteen Mataan, waxaan dhihi lahaa Galmaax Yoonis, ay u siiyeen yacni oday Wacbuudhan ahaan. Laakiin abaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu bedelay Muuse Suudi inuu telefoonka ku dhagaysto aanu ka qabanin. Markii ugu dambeysay markay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Muuse Suudi Yalaxow ay kulmeenna, Sheekh Shariif waa tii baarlamanka lagu khashkhashaaday, sidaad og tihiin, telefishinka qaranka Soomaaliyeed akhbaartiisii in laga soo daayo markuu khudbadaynayay waa tii la diiday ee ma arkayse, kadibna uu la kulmay Muuse Suudi Yalaxow. Meeshaasi dhibaata markay kaga soo socoto uu dareemay Xasan Sheekh Maxamuud, waa tii markii dambe uu casuumay Sheekh Shariif uuna casuumay Muuse Suudi, laakiin labadaba ay diideen. Waxaa kasii horreysay in Muuse Suudi Yalaxow markii ma arkayse macnihii uu bilaabay inuu hub urursado oo Abgaal uu isku duwo si dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo diktaatoriyadda doonaysa rabtana inay ka takhalusto isaga iyo ma arkayse dadka lamidka ah. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud habeennimo intuu dhaqaaqay, ma arkayse, isagoo bilaa fariin ama ogeysiis ah uu ka duldegay Muuse Suudi Yalaxow, laguna dili gaaray guriga Muuse Suudi, ilaa iyo markii dambe calamo cadcad iyo maryo cadcad iyo cimaamado cadcad Xasan uu taagto uu yidhahdo waa madaxweyne yaan lay dilin, waxaan raalligaraynaynaa xaajiga Muuse Suudi Yalaxow. Waa tii Mahad Salaadna uu u geeyey oo lugaha ka dhunkaday, iga raalli ahow qaladkan kaa galay uu yidhi, iyagoo ujeedkeedu uu ahaa in ninkaasi la gaado, la indha indheeyo meeshuu degan yahay, ciidanka uu haysto, in la geli kara inaan la geli karin, haddii meeshiisa aan lagu weerari karinna yacni in madaxtooyo mar kale aan ku kulanno la yidhaahdo, kadibna madaxtooyada iyo inta u dhexaysa gurigiisii lagu khaarijiyo Muuse Suudi, kadibna aas qaran loo dhigo oo xataa haddii la doono dusha loo saaro nabad iyo nolol baa ka dambeysay, Farmaajaaba ka dambeeyey, dadkan intay ku dilaan ayay dusha kuu saarayaan. Muuse Suudi marka baarlamaanka Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka waa uu ka hor yimaaday, waa uu diidan yahay, sida isagaa leh uu u dhahayay bartaasuu ka taagan yahay. Waxaa kaleeto Muuse Suudi uu yidhi beledkan ama magaaladan Muqdisho mar bay noo kala xidhnayd, laakiin maantay nooma kala xidhna.
Oo ka dhigan watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, in ma arkayse macnihii ayaamuhu dadka ay ku warwareegtaan sida toddobaadka oo kale, yacni toko ate toko ame, halka Talyaanigu uu leeyahy maalina adigaa iskale, maalina aniga, gabar walba maalinteeda madfaca durbaanka loo garaaca ama qof walba maalintiisa madfaca loo tuuraa oo kale. Yacni Muuse Suudi wuxuu taabtay warnimayo, wuxuu yidhi qabyaaladan, Muusa dhahaya, qabyaaladan meel ma imaanayso, anaa tira badan iyo anaa tira yar, meesha ay ku dhammaanayso waxaa weeye xisbiyada ha la badiyo. Marka xisbiyada la badiyo, ciddii markaasi xisbiga uu doorto, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, hadda qabiil kuma soo bixin markaasi at that moment qabiilka sidaasuu ku dhudhumaya. Waxaad moodaa in la ilbaxaayo, maxaa yeelay qabiilaadka reer Yurub 80 sanay isu dagaalayeen iyo 100 sano, qabiil qabiil nagta iska gediyeen. Taariikhda markaad wax akhrisid, maantana way ka gudbeen. Carabaha hadda waxay la dagaalamayaan qabaliga. Imaaraadka ugu horeeya qabiilka oo dhanaa lala dagaalamaya. Systemka qabiilka waa laysku xiraa Imaaraadka, laakiin hoosay ka wataan qabiilaadka. Laakiin waxaa u degsan dowladaha Carabta in qabiilka la baabi'iyo. Qowmiga ha jiro, laakiin qabiilka in la baabi'iyo. Qowmiga Carabta keliya ha jiro, laakiin qabiil in la baabi'iyo, reer hebelaan, reer waxaasoo dhan tafaraariq inuu ka dhalanayo ogyihiin, dowladnimadana ay khatar ku tahay taasi. Marka Muuse Suudi Yalaxow, yacni dastuurka qaabka macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in wax looga bedelo, qaabka uga hor yimaaday ee taatikaysan ayaanu dhegaysanaynaa.
Salaan ka bacdi, aniga koobay ii taa meeshaan dood badanna waa dhegaystay, waana kala duwan tahay. Qaar waxay daafacahayaan walaxay meel ku og yihiin, qaarna daacaday u hadlayaan. Aniga waxaan rabaa, meeshaan waxaa la yidhi qolo oo la xaqiri kara malaha. Shan beelood ayaa la yahay, xisbiyaalaa la noqohahaa layidhi. Adiga xisbigaaga minority hadduu noqdo waa heray, hadduu kii baasa noqdana xisbiga ka mid noqoto, minorityna ma lihid, majorityna ma lihid, qabiil badanna ma lihid, hal yarna ma lihid, gabarna ma lihid, wiilna ma lihid, waa lagu wada jiraa. Marka horta laba xisbiya ama saddex xisbi ama afar xisbi inaan ku heshiino maahane, waxaan hadda lagu noogaayo waxaan qabaaba arrintu inay ka gudubsan tahay. Xisbiyada markii la gaaro meeqaa laga dhigaa? Meeshaas aan hayahe mataqaanaa ku kala ra'yi duwanaano, laakiin haddaan ceelkiioo la gaarin bacaadkana ku sii noogno, waa sii xiiqaynaa. Meeshaa xisbiya la naqaha ha la yidhi, madaxweynuhuna qof oo naqahe lama yaqaan. Shanta beelood beeshow ha naqdo oo xisbigaasi barmooso, kaasaa loo hoggaansamaa. Haddii ay rag wadaanta ceelka ka celihaya oy naqdaan madaxweynaha, ayagaa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa ceelka ku jira naqdaan, waa loo hoggaansamaa. Hadday kuwo kaloo ceelka meel kale ka roga noqdaan, waa loo hoggaansamaa. Inta dowlad goboleedoo jirto iyo inta Soomaali jirto, kulligood xisbiyadaasaa laga dhaqaha. Dalkan isma raacsana, isna raaci maayo iyadoon xisbiyada loo noqon, ma israacayo. Waa in geeska gees xisbi walba dad uu ka gaadho, kuwii ugu badanna waa inay markaas muddada loo qabtay dalka xukumaan. Waxaa soo hertay, aniga horarna miihi oo Hadda dariijecle raaci mee oo hadda senatarka wax ka
Waay, Muuse Suudi Yalaxow waanu dhegaysanay.
baqana.
Ma arkayse macnihii waxa uu tilmaamay dalkan isma raaci karuu yidhi ilaa iyo xisbiye aan noqonno, majority iyo minority, qabiil baa yar iyo qabiil baa badan, sidaan laguma wadi karo. Laakiin maalinta xisbi la noqdo, xisbigii lagu wada jira ee hara waa minority, xisbigii lagu wada jira ee ma arkayse macnihii baasana ama gudbana ama barmoosa kaasaa talinaya majority. Majority iyo minority, dadka tirada badan iyo dadka tirada yar, horta markaasaa macnihii sidaasaa lagu noqonayaa buu yidhi. Qabiilna macnihii wuu yar yahay, wuu badan yahay, laguma noqo dalna qabiil laguma hogaaga, waxaan wax shaqaynaya maaha. Marka shan afar xisbiye meelahaas intaan noqonno, markaasi kadib ma arkayse macnihii dadka waa geeska gees dalka marka la isku jarjarmo oo la isku gogo'o, xisaabta markaasi ayay caddaanaysaa buu yidhi Muuse Suudi. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa laxanka Muuse Suudi. Dalkan in dastuurka wax laga bedeluu diidan yahay, federaalka in loo daayo, laakiin xisbiyana la sameeyo si qabyaaladan looga dhammaado, waayo qabyaalad dal laguma wadi karo. Xisbiga wuxuu suuro gelinayaa, xisbiyadu waxay suuro gelinayaan macnihii inta aqoonta la isu imaanaysa, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Danwadaag leh, Digil iyo Mirifle leh, macnihii may iyo maxaa, inta isfahmaysa oo dal iyo dibad meeshay doonaan ha ka imaadaan, macnaha xisbiga oo macnihii aqoon leh, isfahmaysa, shaqada isla wadi karta. Laakiin qabiil qabiil dhan maa isfahmi kara? Tusaale, nin baa meel jooga, reerkaygii shaqo iisi hadduu yidhahdo, qabiilkan oo dhan ma aqoon bay leeyihiin shaygaas? Macnihii ma aqoon bay u wada leeyihiin? Waa maya. Marka xisbiga wuxuu keenayaa dad wax bartay buu keenayaa oo qabiil walba leh capacity, capability, maxaa kari kartaa. Marka dalka wuxuu yidhi Muuse Suudi, geeska gees ilaa iyo sidaasi laga dhigo isma raaci karuu yidhi. Inta ka horeysa maba israaci karaba, sidaas keliyaan isku raaci karnaa. Firdowsa.